Badhasaabka gobolka Badhan ee xukuumadda Somaliland, Maxamuud Xaamid Cumar, oo magaalada Yube warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu badhasaabku faahfaahin ka bixiyey dagaal shalay ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ay ku soo qaadeen magaalada Hadaaftimo oo uu guddoomiyuhu ku sugnaa, dagaalkaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Waxaana badhasaabka gobolka Badhan uu sharaxaad ka bixiyey khasaaraha dagaalkaasi dhaliyey.
Waxaan safar kaga nimi magaalada Ceerigaabo. Waxaanu soo gaarnay degmada Hadaaftimo abbaaro 10-kii subaxnimo. Halkaas waxaanu ka helnay soo dhoweyn ballaaran aan dadkaygii la joogno. Wax yar kadib ayaa waxaa aan la kulannay weerar, weerarkaas oo ay noo geysteen dabley ka soo jeeda maamulka Puntland. Nasiib wanaag, ciidankii la socday iska caabin fiican bay sameeyeen. Khasaaraha dhinacayga soo gaadhay waa laba askari oo ka tirsan ciidamadii ilaaladeeda ahayd. Iyagana khasaaraha gaadhay, hal sarkaal waa ka dilay, hal sarkaalna waa ka dhaawacnay, afar ciidanka kalena waa saddex ciidanka kalena waanu ka dhaawacnay, hal gaadhi waan ka qabsannay. Annagu markaanu ummaddayda u imanaynay, dhib iyo mashaqo iyo rafaad midna umaanaan socon. Nimankaasu cidna umay turayn, shacabkiiba xabaddii la soo galeen, maatadii iyo maxasii oo Hadaaftimo joogta ayay waxu isticmaaleen qoryo aan la aqbali karin. Ciidanka ila socday iyo ciidankii qaranka oo ku sugnaa Yubeba waxaa loo turay dadka maatada ah ee jooga Hadaaftimo. Dadka ku soo duulay waa dad dadkoodii ay joogaan Mudug iyo Qandala, laakiin ciidanka aniga ila socday waa dadkii degaanka deganaa. Waa dareemi kartaa nin eedadii iyo habeeriti ay joogto Baran inuu uga turayo, laakiin ninka Mudug ka yimi iyo ninka Qandala ka yimi inuu sii baabi'iyoon ayuunbuu rabaa.
Barasaabka gobolka Badhan, Maxamuud Xaamid Cumar, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu fariin u diray maamul goboleedka Puntland, isagoo dhanka kale waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in gaadhigiisii laga qabsaday dagaalkii shalayto lagu soo qaaday.
Ma rabno dadkaygana inaanu dowladeyno, laakiin haddii naloo dowladeeyo annana waanu dowladeyn. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada ku dhaqan gobolka Badhan, waayeelka iyo waxgaradka, dhalinyarada, aqoonyahanka, cid walba inay ka fekeraan cidda nabadooda ilaalinaysa. Waxaan arkaa in badan oo ku jirta xaro wanaagsan, degaan wanaagsan, xaalad wanaagsan, laakiin danaynaysa in waxa dhibi tahay aan fahansanayn oo kula dhex gabanaya maatadii iyo carruurtii Badhan joogtay. Xaaladdaas shalay waa laga warreeyay miidiyaha, annaga waxba naguma seeganayn. Warar kuteena baa waxay sheegayaan in gaadhigaygii la qabsaday. Gaadhigayga gacanteeda ku jiraa, gaadhiga ciidanka qaranka ee barta Laasqoray gacantooda ku jiraa. Xalay waxaan ku sugnaa Hadaaftimo, saaka waxaan usoo kicitamay hawl shaqo. Waxaa jooga degaanka Yubbe. Halkaa waxaa ku sugan cutubyo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland.
Siciid Muuse Faarax Sid Qurbaawi, wararka telefishinka Badda Cas TV.